Dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday, xabsi gurina ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaanay Taliye Shub. Iyadoo maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xilkii looga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, ayaa waxaa warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo duldhigtay guriga Muqdisho uu ka degan yahay taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Arrintan ayaa waxaa ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen in looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay kula socoto dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kale xaaladda taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, oo dowladdu ay xilka ka qaaday. Waxaa wararku sidoo kale ay tilmaamayaan in lagala wareegay dhammaanba ciidamadii ilaalada u ahaa ee ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya oo iyagu amniga taliyahaas xilka laga qaaday mas-uulka ahaa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in la dul dejiyey guriga Taliya Shubka, islamarkaana hadda aysan jirin cid u imaan karta ama cid ka bixi karta guriga Muqdisho uu ka degan yahay Taliye Shub, sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaala. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhulboob lagu hayo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid a suuqaas, iyadoona markaasi ganacsatadu ay muddo kooban ay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee wadada dheer ee wadnaha, gaar ahaan isgoysyada Bakaaraha ilaa iyo sidoo kale isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho.
Kaayadayda Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay.
20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan ku nool, laba qofood in loo jujubo wax saxan miya?
Laakiin jaanankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa xiray gebi ahaanba waddooyinka muhiimka ah ee gala suuqa iyo kuwa ka baxa, iyagoo sidoo kalena albaabada isugu dhuftay goobahoodii ganacsiga, kadib markii, sida ay tilmaameen shakhsiyaad shaarka dowladda huwan, ay u sheegeen in dowladdu ay soo siisay dhulka ay ku ganacsanayaan, oo horaan isla dowladdu horay ay ugu caddaysay ganacsatada in aan laga qaadan doonin. Ganacsatada oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ganacsiga suuqa Bakaaraha ayaa sheegay inaysan oggolaan doonin in dhulkooda sharci darro lagu qaato, madaxda dowladdana ay ugu baaqayaan inaysan ku ballan furin, maadaama horey ay ugu ballanqaadeen inaan dhulkaasi laga qaadan doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayay u direen fariimo baaq ah oo ku aadan in uu si shakhsi ah uu soo farageliyo xaaladda ka taagan suuqa weyn ee Bakaaraha.
Maamooyinkii aan nahay, madaxweyne, waa maamooyinkii. Waa u jeedaa karfantooda madaxa ugu xiran. Suuqa Bakaaraha laga duminooyaa. Wax noo dhiman ma jiraan, dhimasho moogi iyo wax noo dhiman ma jiraan. Adoo maqlaaya sariirtaada korkeeda nagu arkaaya, ha nagu fiirsanin bacadka, ha nagu fiirsanin ooyintay qaylada ee jidadka aan taaganahay. Madaxweyne, dadkaa shala u dhaarataa nahay, dadkaa shala u dhaarataa nahay. Bakaaro beec ma ahan, cid ma siinayno, waa ku dhimanaynaa. Bakaaro beec ma aha, beec ma aha, waa ku dhimanaynaa Bakaaro. Madaxweyne, beec nooma ah dhulkeenna. Habaraa soo qaadatay, odayaa soo qaadatay, midna ma yeelayno. Madaxweyne, indhaha kala qaad.
War waxa annaga fiir inaa baxnaa guddoomiyaha gobolka nala geey. Guddoomiyaha gobolka waxaa dhahay dhulkiina suuqa Bakaaraha beec ma ahan, manin la imaanaayo. War suuqa Bakaaraha beec miyaa? Suuqa Bakaaraha beec miyaa? Xasan Shiiqow, adaa ugu weyn, guddoomiyaha degmada ugu yar. War waa idin baryaynaa, annaga dad shaqaystaanahay. Suuqa hala soo fargeliyey, dadaa dhacaayo. 20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan ku nool, laba qofood in loo jujubo wax saxan miya? War xaqudirra u socnaay inaa u dagaalan diyaar muutihiin? 28 jir lagu soo koriyey Bakaaro ahay. Qof aa ugu jexinjexaya ma leh. Xooleygaa Bakaaro ku yaalo, gurigaygaa ku yaalo.
Dabakaayadayda Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay, isaga ka day dabakaayadaydiyay. Bakaara ii baaray, Bakaara ii baaray, waa lagu gotaa, waa lagu dhibaa. Bakaara dhexmaan, Bakaara dhexmaan.
Waxaa dhacday Guryihiyaan ka barakacnay, guryiyaan ka barakacnay, haddana suuqiyaan ka barakacaynaa. Waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aan isdhigno oo laamiga ku hoyanno ayay dantii ka fursan weyday. Dalka dhallinyaradii joogtay badday ku dhammaatay, badda ayay ku dhammaatay. Maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, ousan aqligu shaqayn, ousan aqligu shaqayn, ma laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaasu ma nololbaa? War sidaasu ma nololbaa? War inaga soo gaara.
Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha, laakiin jaanankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo, buushashki laga jabiyo ay ku hayaayeen, haddana miiskiyaa loo soo siiyo, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno heer Bakaara. Waxaan calaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiidaan, mididiina qaadataan, qoray ushiisa qaadatiin, garuunka qaadatiin, baangadihiina qaadataan, dhagax qaadatiin, cijaajada qaadatiin. Waxaa laga rabaa haddii alla kureeya suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha waa lagu soo duulay.
Xogayihii urur siyaasadeedka JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaas, islamarkaana siyaasadda ay ku kala tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaan ku jiraa dadka qabay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo publicly mar horena u sheegi jiray inaan dalkani doorasho qof iyo coda u diyaarsanayn.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ahaa xubnaha sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ahaana saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska casilay xoghayaha guud ee xisbiga iyo xubinnimadii xisbiga, isagoona ka tegitaankiisa xisbiga ku sifeeyey ilaa iyo dhowr qodob. Xildhibaan Odowa ayaa sheegay inuu ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr talo, taas ayaana keentay inuu xisbiga ka baxo. War-saxaafadeedka uu soo saaray ayaana sidan u qornaa: 1, in madaxweynuhu talada iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay'adaha dowladda. 2, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey in aan madaxweynaha ka qabto hannaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka ku qotomo. 3, hannaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo uu natiijadiisa isagu xakameyn karo. Anigu waxaan qabaa in doorashada noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamileyda siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda. 4, burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aad ugu diiday madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee asaaska u ah dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. 5, xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aad ugu dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda u socdaalaya. Si gaar ah waxaan ka soo horjeestay in xildhibaano qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar, arrintaas oo ah gabadfal sharci oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudub madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini'aadanka ee alla ilaaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan ku soo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaa maanta aan go'aansaday inaan siyaasadda ku kala baxno, aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo aan siyaasad wadaag soo ahayn muddo dheer. Haddaba maanta wixii ka dambeeya waxaan abbaari doonaa jiho siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddo dheer ku soo jiray, aniga oo guntiga u xiran doona inaan bahwadaag noqono cid kasta oo aan ku midoobi karno Mabaadi'da Soomaalinimo iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in la sugayo amniga musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee maamulkaasi, iyadoo maamulkuna uu ugu baaqay cid kasta oo doonaysa in jagadaas ay u tartanto ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed hadda uu u jihaystay qabashada doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale doorashooyinka kale ee golayaasha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb gasho doorashadaas ay u furan tahay inay tagto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aan la ogolayn in cid hubaysan oo musharax ah ay halkaasi tagto, islamarkaana ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin, sida uu yidhi, amniga guud ee musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo kan magaalada Baydhababa.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiskaa guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba Aan arkayna sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaqule inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaqule inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee haweenka oo horaan dib loo dhigay, islamarkaana maanta la qabtay. Waryahayaga inooga soo warrama waddanka Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa halkaas ka soo warramay.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka oo ku beegnay 8-dii Maarso. Munaasabadaasi oo dib u dhacday sababo la xiriira Ramadaanka dartiis. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta ururka haweenka waddanka Jabuuti ee loo soo gaabiyey ENFT, waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka waddanka Jabuuti, marwada koowaad ee waddankaasi Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo qaybaha kala duwan ee haweenka waddankaasi Jabuuti. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha labada gole baarlamanka iyo golaha wasiirada, saraakiil iyo sidoo kale danjiriyaasha iyo howlwadeennada Qaramada Midoobey ee fadhigooda yahay waddanka Jabuuti iyo dad ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada waddankaasi Jabuuti. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka, sidoo kalena waxay ahayd mid lagu muujinayo doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada reer Jabuuti iyo sida ay bulshada lafdhabar u yihiin, laguna muujinayo waxqabadka haweenka iyo sidoo kale xilalka kala duwan ee ay ka hayaan bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale kuwa dowladda. Waxaana halkaasi ka hadashay wasiiradda haweenka ee waddanka Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, taasi oo faahfaahin ka bixisay haweenka iyo doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ay haweenku ku bixiyaan horumarinta bulshada. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin haweenku iyo dadaaladooda kala duwan.
Aad baan u hambalyeynayaa haweenka dalkeenna, aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenka dulkeenna hawsha ay hayaan, ka ay soo qabteen, ka u soo socda, waxa iminka albaaba u furan, waxa ay u baahan yihiin in ma garanaysaa ee xuquuqdooda ay cidna ka baryin, ay shaqaystaan, ay annagana naga sugaan wixii gargaar ah iyo waxqabad ah. Weliba dhulka aad ku fiican tihiin haddaan sheego, waxbarashada wey. Waxa aan halkaa uga qaadaynayna waxa ay tahay dadka berritoole waddankani la wareegayay waxa weeyaan kuwa aad inagu barteen wax, kuwa aad koriseen, kuwa aad caafimaadkooga ilaaliseen, kuwa ma garanaysaa ay waxbaradkooga aada dul joogteen oo intaan annaga dhulka kale u yaacayno aada la joogteen carruurtiina. Carruurtaasaa ma garanaysaa ay qabanaya hoggaanka waddanka, horumarkiisa, waxqabadkiisa iyo dhismihiisa. Dadka qabanaya idinka iyo idinka imanaya waa sida aad inagu u bartaan wax, sida aada u xanaanaysaan, sida aada u gaadhka uga haysaan inuu wax barto, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, inuu yacni sanco iyo farsamoba aada beri kartaan. Nabaddu waxay ku jirtaa dalku kolkuu dhismayo. Haddii dharaar walba wax laga qarxinayo, hore uma soconayo.
Weligiina ma soconay, laakiin nabadda ayaa caruurina ku dhalataa, horumarna lagu helaa, waxbarashaduna ku hagaagtaa, caafimaadku ku hagaagaa. Waxaan rajaynaynaa annaga oo isku duuban in aan rag iyo dumar ku dhaqaaqno ama aan sii wadno ama aan xoogayno dalkeenna oo caafimaad qaba oo hore u mara oo ma garanaysaa ay xuquuqdiisa hela, dadkiisa oo dhanna ay aaminsan yihiin in xaqu uu mar walba jiri doono waddankeenna. Waddankeennu ha noolaado, haweenkeennu ha noolaadaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Nabadoonka guud ee beelaha Cabdalla Samatalis ee beelweynta Xawaadle ayaa maanta waxaa lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo Anas Maxamed Soomane.
Xafladdan oo ahayd mid lagu caleemasaarayey nabadoonka guud ee beelaha Cabdalla Samatalise beelweynta Xawaadle, nabadoon Cabdijamaal Maxamed Cali, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan caleemasaarka oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, nabadoonno, madax xilal kala duwan ka soo qabatay dowladdan, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabaddan lagu casuumay. Nabadoon Xasan Xiirey oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo munaasabadda dahfuray ayaa salaan kadib waxa uu ka warbixiyey ujeedka xafladdan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qaaliga ah ee magac iyo maamuuska leh. Ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen waa adiinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihin. Nabadoonka guud ee beelaha Cabdalla Samatalis, Cabdijamaal Maxamed Cali, ayaa waxaan u soo gudbinaynaa, anigoo codka ku hadlaya beelaha Cabdalla Samatalis, maanta dhaqanka Xawaadle, dhaqanka Hawiye, dhaqanka Soomaaliyeed iyo cid kastoo meeshaan fadhiso, nabadoonkaas ayaan soo gudbinay. Haddii Cabdalla Samatalis aan nahay, inaad nala qaadataan oo maxaan ku idhaahdaa wakhtigan wixii ka dambeeyo waa nabadoon Cabdalle, waa nin aqoon-yahane, waa nin maaragtay mudan, dhinac walba ka dhisan, ahludiin ah, aqoon-yahan ah. Sidaa daraaddeed marka Cabdalle dhinac walba uu ka fiiriyey, waxaa la soo go'aamiyey nabadoonka guuda Cabdalla Samat inuu noqdo Cabdijamaal Maxamed Cali.
Qaar ka mid a dhaqankii, haweenkii, dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee beelaha Cabdalla Samatalise Xawaadle, nabadoon Cabdijamaal Maxamed Cali, iyagoona Alle ugu baryey nabadoonka inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay.
Waa nabadoonka guud ee Cabdalla Samatalis, nabadoon Cabdijamaal Maxamed Cali. Waxaan marka hore leeyahay soo dhowow ayaan leeyahay horta isaga.
Nabadoonnimo buu u dhashay warkiisii hore. Wallaahi ani fikirkayga le sheegaa, ma ogtahay, wax waxa waaye ninkan uu dad waxaa jira nin walba wuxuu u samaysan yahay uu jecel yahay horta inuu qabto. Hadday Soomaalidana u dayn lahayd nin walba waxa uu jecel yahay inuu qabto, wax badanaa bedelmi lahayd.
Ugaaskiiyaa afar garbood yeelanaya. Nabadoon ree ugaasna waa lasoo bixinaa. Nabadoon Cabdalla waa kanaa, kudigii horaa usoo bixinay, ku Cabdi Yuusufna waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Nabadoonka iyo madaxweyne haddaan nahay Cabdalla Samatalis, Cabdijamaal Maxamuud Cali iyo madaxweyne, waa soo dhoweynaa waana la shaqaynaynaa.
Cabdijamaal waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowaa baan ku leenahay. Hadday shaqo taha waa kula shaqaynaynaa, hadday tusaale taha waa ku tusaalaynaynaa. Meeshii adugu aada istiraahid meeshaan waa igu adag tahay, waa kaala saaraynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Cabdijamaal nin ka badan Cabdallaba kuma ekaa jirin. Cabdijamaal Cabdalla maba deeqo, Cabdijamaal Xawaadlaa deeqo, Hawiyaa deeqo, Soomaaliyaa deeqdo horta.
Really aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlayo Magaca beesha Lakase ahna curadkii Ilma Maxamed, waxay tahay aad baan uga faraxsanahay ka soo qayb galo oo aan maanta endorsement waxa la yidhahdo inaan aanu ku caano shubno, caalamo saarno suldaanka guud ee beelaha Cabdalla Samatalis, Suldaan Jamaal Maxamed Cali.
Waa ninka keliya aan kusoo dhex darsannay maaragta odayaasha dhanka dhallinyarada ka yimid. Marka ninkaas waxaan rajaynaynaa inaa si fiican ula shaqaysaan, insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya oo goobjoog aan u nahay caleemasaarka guud ee beelaha Cabdalla, nabadoonka guud ee beelaha Cabdalla Samatalis, nabadoon Cabdijamaal Maxamed Cali.
Walaalaha nabadoonkaa soo doortay, annagana noo soo bandhigay, anoo ku hadlayo afka saraakiisha ciidamada qalabka sida ee beesha Xawaadle, anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Howl aan dhaliil weyn ka qabnay ayaad boosishinkeedii ku soo aadiseen. Beel ahaanna waxaad tihiin beeshii culummada ahayd oo marjico Xawaadle u soo noqon jiray oo afar Samatalis yaraankoodiiya oo diin ahludiin aad tihiin.
Marka waxaan leenahay dadka cusub ha la aamino.
Maanta waxaa ku bilaabatay eed, waxaa ku bilaabatay caay, waxaa ku bilaabatay dulmi, waxaa ku bilaabatay xan waxaadan qabi jirin awel. Adaana soo doontoo meeshaan soo roogsaday, adaana wadoonkaa noqotay. Mushaar laguma hayo, xoolo laguma hayo, cid wax ku siini male, adaana tuuga oo dadka dhacaaya. Waxaan lagu dhiibana xadow haysa adi. Calaamaadkii nabadoonka saas waay. Waxaa loo dhiibana xadaa markee qof walba waxaa leeyahay nabadoonka ay xaday. Xoolo baa loo dhiibay? Maya. Baabuur baa u dhibateen? Maya. Maxaa rabtaa marka? Nabadoonka tuug waaye. Muxuu xaday? Wuxuu xaday mataqaanaa? Waxaa loo dhiibana xadow haya. Waxaasoo dhan waa ku imaanayaan. Haddana waxaa la rabaa inaad ku samirtid oo aad saas ku wadid.
Sidaa darteed waxaan leeyahay nabadoonka marka ugu horeyso waa ugu hambalyeynayaa, marka xigtana waxaan kula dardaarmayaa inuu, ma og tahay, wax walba oo uu karaankiisa uu qaban karo inuu u istaago.
Digaa hadda noogu horreeyey annaga dhaqan ahaanoo waxay noo keeneen wiil dhallinyara oo nabadoon ah oo nabadoonkii diga la yidhaah. Yacni waa wax lagu farxo waaye in dad cusub ay hoggaan noqdaan oo maskaxdooda fiyowdahay. Cabdalla Samatalisaa noogu soo xigay. Cabdijamaaloo nin dhallinyaro ah oo muuqda ah oo la yaqaano oo dhaqanka ka soo shaqaynaya in muddo ah, dhallinyarana oo maskaxdiisu fresh tay keeneen.
Waxaan rajaynayaa marka Cabdijamaal waxaa laga taariiqeeyey waaye aragnimadiisii, waxaa laga taariiqeeyoo kaleeto odaga beeshaan loo magacaabayo, loo caleemo saarayo. Marka inuu noqdo sida loo doortay ninka farta lagu fiiqay, inuu waajibkaas sidaas isagana uga soo baxo, in Ilaahay ka dhigo.
Horaa loo sheegay, waa nin, ma arkaysaa, dhalinyaro ah, waa nin akhyaar ah, waa nin oo lasoo tijaabiyey, waa nin horay nabadoon usoo ahaaday. Laakiin hadda waxaan filayaa in, ma arkaysaa, level kale oo u gudbaayo darajada. Ma arkaysaa, iskuulka dadka markay dhiganayaan waxaa laga soo bilaabaa nursery, primary, secondary, waxaan kuu sheegaa, first degree, masters, PhD. Marka ani waxaan malaynayaa leveladaas waxyaaba badan oo soo maray. Hadda level oo levelada culus ah ayuu muxuu ahaa uu u gudbay, oo ah, ma arkaysaa, nabadoonka guud ee beelaha, ma arkaysaa, halkan isugu yimid oo caleemo saaranayo.
Nabadoonka guud ee beelaha Cabdalla Samatalise Xawaadle, nabadoon Cabdijamaal Maxamed Cali, ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo agaasimay xafladdan caleemasaarka ah, isagoona Alle ka baryey inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo doortay.
Ummadda halkan timiday ee hadashay, rumaantii wax aanan isu ogeyn ama aanan isu aqoonin oo badan oo wanaag iyo abaanahay ii soo jeediyeen. Marna iskuma qabayn horta halkaas mana jiro, laakiin waxaa jira waxyaabahaas macmacaanaay ee badnaa ee la soo jeediyey. Waxaa iga anficaya laba eray baa iga anfacaya: ducada iyo dardaaranka. Waxa kaleeto ammaanahay o dhan ay anfici maayaan. Ducada iyo dardaaranka mase iga anfacaya, labadaasaan ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa haddii Alla idmo laba walxaadna inay dhextaal ii noqdaan, ama gundhig ama guri ama hooy ama dariiq, labadaasoo ah macnaha cadaaladda iyo ammaanada. Labadaasaan macnaha gundhigii noqon doonta. Siday dadka hore u sheegeenba, waxaa la yidhi laguma wada ammaano ayaa lagu wada caayin. Beelaha Cabdalla Samatalis Ee halkan gadaashayda ku qoran ee aan macnaha nabadoonkoodii macnaha guud hadda aan maanta la eeyey macnaha caleemo saaray. Run ahaantii waa dad qaymo iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, Xawaadle ku dhex leh, ayagu isku dhex leh. Dad marka ma ahan run ahaantii oo kala fiican, waa dad isku fiican.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn, dowladda Iiraan ayaa waxa ay beenisay mar kale in wax wadahadal ah ay la gelayso dowladda Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxa ay beenisay in wadahadal ay la wado dowladda Maraykanka, kadib markii madaxweynaha waddankaas Donald Trump uu sheegay in dadaalada wadaxaajoodku ay u socdaan, islamarkaana uu rajeynayo in ay Tehraan ay fuliso shuruudaha ay dhankooda hordhigeen. Afhayeenka xarunta Khataam ee Al Anbiya ee laga maamulo howlgallada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay inaanay jirin, sidoo kalena jiri doonin, wax wada hadal ah oo Iiraan ay la gelayso ama la gashay dowladda Maraykanka ee ku saabsan joojinta dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu hadalka Donald Trump uu ku sifeeyey in wadahadallada uu had iyo jeer uu ku celcelinayo uu yahay mid Maraykanka naftiisa uu xaajoonayo, maadaama aanay jirin wadahadal dhankooda ula socda, sida uu hadalka u dhigay. Trump oo bilowgiisii duulaanka Iiraan ka hadlayay dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen weerarkaas soona afjari doonaan, balse waxaa hadalkaas ka falceliyey Iiraan oo sheegtay in Washington ay lahayd bilowga, laakiin dhammaadka aysan iyagu maamulaynin, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Iiraan. Gudahaan khiyaartana daawanaysa ee warkooda idinkaga imanayay telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdillah ayaa idiin warramayay. Warkan keesa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.